Maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii labaad 2025-ka, waxaan go'aansaday inaan shaaciyo inaan u sharaxanahay xubin golaha wakiilada doorashada dhici doonta haddii Ilaahay yidhaaho 2026-ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saxaafadda madaxa bannaan ee igula sugan madashan, shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee daawanaya, anigoo magacaygu yahay Mustafe Maxamuud Xasan, markii aan la tashaday waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo xubnaha muhiimka ee beesha, markii aan garwaaqsaday inaan buuxin karo aqoon ahaan, khibrad ahaan iyo waayo aragnimo ahaanba xubinta golaha wakiilada, anigoo 7dii sano ama 6dii sano ee ugu dambeeyey la taliyo ka ahaa golaha wakiilada, aqoon dheeraada iyo khibrad dheeraadana u leh xeerdejinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada, markaan ku qancay inaan dalkayga, dadkiisa iyo deegaanka aan kursiga ku metelayaba aan buuxin karo kursiga, maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii labaad 2025-ka, waxaan go'aansaday inaan shaaciyo inaan u sharaxanahay xubin golaha wakiilada doorashada dhici doonta haddii Ilaahay yidhaaho 2026-ka, anigoo insha Allah iska sharaxi doona gobolka Sool haddii Ilaahay yidhaaho. Intaasaan doonayay maanta inaan saxaafadda la wadaago, intaasaan isugu yeedhay.